Waxaan leeyahay, odhan maayo xildhibaanada kale iyo cid kale toona waxba ka sheegi maayo, waxaan laakiin leeyahay maayarka, maayar, waxay sharaftaadu tahay ood maamuus ku leedahay waa xildhibaanada. Haddaad ismacaashiiso oo aad isku daydo inaad golaha ka dhex baxdo, xubin baad ku dambayn doontaa, xubin golaha ka mid ah ayaad ku dambayn doontaa. Annagoona ujeeddadeedu ahayn inaannu ku beddelno, hanagu kalifin inaannu istob intan ka sii badan qaadno, hanagu kalifin. Waxaan aaminsanahay inaannu maayarka caasimaddu inaannu waaya arag u ahayn shaqooyinka dawladda hoose. Taasina waxay keentay waayo aragnimo darradaasi inay dawladdii hoose dhutiso. Waxaannu isku daynay annaga oo doonayna inaannu istaajinno oannu dhutiska ka beenno walaalka, inaannu la talinno, inaannu howlaha qaranka kala talinno, inuu kufo inaannu kala talinno, inuu goluhu ceeboobo inaannu kala talinno. Waxaan leeyahay, annagoo ku jecel Cabdiraxmaanow, iyadoo ay maamuus kuu tahay golahaaga oo wada socda, iyadoo ay sharaf kuu tahay iyadoo hareerahaaga la taagnaado, ku soo noqo golaha dhexdiisa, golaha dhexdiisa ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo, waxa ku qaban doono wixii aad ku dhaaratay. Iyadoo laga ordayo inuu musuq maasuq soo galo ama xildhibaan golaha ka midii uu u dareemo inuu xil golaha ka mid ah oo laysu magacaabay inuu u qaato inuu isagu leeyahay, si aanay cadaalad darra uga dhicin ama aanay uga dhicin lahaanshiyo qofku inuu u qaato waxaan inuu yahay mulkigiisii, in sannad walba laysku beddelo hal mar, iyadoo laga ordayo in musuq maasuq dhaco, in iskarogo 25,000 la soo siiyey in 40,000 lagu sheego ama 50,000, in cagaf la soo siiyey oo iskaraaba oo ilaa imika jaban oo halkaa taalla in la yidhaahdo 70,000 baa la soo siiyey, iyadoo waxaa la soo siiyey 6,000 ama 7,000 noqon karto. Maaha hantida ummaddu wax shakhsi yeelan karo oo ay laba yeelan karaan oo ay 10 yeelan karaan.